Madaxweynaha qadada inoo casumay berrito dee ka warqaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinta beri toola ah markaasi waxa uu qada sharaf u samayn doonaa qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay markaasi kulamo ay ku yeelan doonaan qasriga madaxtooyada Somaliland. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo mudanayaashaasi la hadlayay saaka ayaa ku wargeliyey inuu qada sharaf markaasi ay ku leeyihiin maalinta beri toola ah ee qasriga madaxtooyada Somaliland. Ka hor madaxweynaha Somaliland isaguna waxa uu markaasi u sameeyey golaha wakiilada Somaliland mudanayaal ka tirsan oo markaasi qada sharaf ugu sameeyey aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland. Haddaba waa kan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo markaasi mudanayaasha ku wargelinaya beritoole qada sharafta u samayn doono madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha qadada inoo casumay berrito dee ka warqaba. Waayo waa qadada weeye, waayo meeshana dee isagunbaa soo sheegi. Aad baa u mahadsantii, shirkii waynoo xidhay.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.